بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waxa oo kaloo iyadana la soo wariyey, ma la soo wariyey, wax jira maaha tan, laakiin waxaan doonaya inaan point muhiima idinku sheego, aad diinta aliba asaas u ah wax kasta. Waxaan laga yaabaa qolooyinka meelaha marmarka qaarkood khudbadaha akhrinaya yimaada inaad maqasheen. Waxaa la soo wariyey in koox maaragtan, koox bahaladan hadday magacyo kale la yidhaha Soomaaliga, bahalka raha la yidhaha maaragtan, raha soo raha lama yidhaahdo, magac kale ma la yidhahda raha, mise rahun baa la yidhahda rahaas bahalka la yidhaahdo raha ma tiraa idinku? Okay, good. Jabuutiga qolooyinkan sheegaya raha maaragteen, bahalkan la yidhaha, koox raha wada socda ayaa way wada socdeen, kayntay dhex socdeen. Se u socdeen kayntii ayaa waxa ku dhacay laba ka mida rahyadii ayaa god ku dhacay, musiibo. Markaa godkii markay ku dhaceen, ilaan marka god ay ku dhaceen waxay isku dayaan labadan rah inay go'a ka soo godka ka soo baxaan. Xoog bay isu soo tuurtuuraan, way ka soo bood kac ku dhac, bood dhac. Qoladii kale la socotaa u timid ee dul yani rahi kale la socday, kooxdii kale waxay ku dhahan: "Warniyo dhegeysta, labadiinan raha iswaalwaalaya, meeshan waad ku dhimanaysaane, haysdilineen, kolleyba waad dhimanaysaane, intaad boodboodi lahayd nolol xun aad dhiman, geeri xun aad dhiman lahaydeen, iska fadhiya, waad iska dhimanaysaan kolleyba, kama soo bixi kartaan, annakuna idinma caawin karne, naftiina hasiikha yani haisku yani dhimashadu yaana idinku xumaanin saad u dhimanaysaan." Mid baa iska fadhiistay dhowr jeer, markuu boodbooday ayuu meesha iska fadhiistay. Wuxuu kolleyba taladoodii buu qaatay. Kii kalese wuxuu isku dayay inuu meeshan ka baxo, wuu boodaa, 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 wuxuu wadaba miskiinkii. Aakhirkii muxuu ku guuleystay? Aakhirkii wuxuu ku guuleystay maxay? Inuu ka soo baxuu ku guuleystay. Hadhoway markaa u yimaadeen, waxay ku dhahan: "Waa niyow, adiga kii kale waa kii iska fadhiistay, adiga maxaa ku yani dee?" Wuxuu: "Wallaahi anigu waxaaban moodayey inaad i dhiiri gelinaysaan, waxaan moodayay qayladaad igu qaylinayseen dhiirigelin, war ka soo baxa. Markaa maxaa dhacay halkan?" Wuxuu: "Laakiin dhegahayga waxba si fiican waxba uma maqlo. Marka waxaan moodayay qayladaad qaylinaysaan, yani dee sacabka inaad ii garaacaysaan, ka soo bax, ka soo bax. Halkii baan uga soo baxay." Kii kalena maxaa ku dhacay? Wuxuu fahmay waxay u sheegeen taladii, deedna sidii buu meeshii iska fadhiistay, wuu dhintay. Maxaad u malaynaysaa inay tahay? Hadalku waa khatar, hadalkaynu ku hadalnaa waa khatar, marka qaarkood waxbuu dili karaa. Hadda eeg, haddaad ilmo yaroo doonaya inuu noqdo injineer aad ku tiraado, "War injineerna ma noqona, sidee soco," waxaa laga yaabaa in halkaas ka bilaabmato hoosu dhiciisa. Haddaad laakiin ku tiraahdo, "War waad noqon kartaa waxaad rabtee soco, laakiin dadaal," waxaa laga yaabaa isagoo aan socon karaynin inuu haddana isku dayo inuu gaadho meesha u socdo. Mushkiladda innaka Soomaalida luqadeeda waxa ku badan niyad jebinta ayaa ka badan dhiirigelinta. Saa darteed Qur-aanka markaynu akhrino, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay hadalku inuu khatar yahay. Waxaanu inoo sheegay dadku markay hadlayaan inay aada uga fekeraan waxay ku hadlayaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay, intaana aayadda u gelin, waxa weeye qofku wuxuu qalbigaaga hadalkaaga wuxuunbuu ayuunbuu fiican yahay intaad ilaashanayso, mar hadduu soo baxo waxbuu dili karaa. Saa darteed u fiirso, Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan waquuluu linnaasi xusnaa." Waquuluu linnaasi xusnan waa maxay? Markaad hadlaysaan wax wanaagsan dhaha. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag ku dhaha. Waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu alatii hiya axsan, ha ku hadlaan hadalka wanaagsan. Ina ashaydaana, shaydaanku, yanziqu baynahum, wuxuu sameeyaa dhexdooda ayuu fasahaadiyaa. Ina ashaydaana, shaydaanu, kaana lilinsaani caduwan mubiinaa, wuxuu yahay cadow buu yahay. Markaa maxaynu ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa iminka dadkeenna akhyaarteenna faraha badan ee telefoonada haysata, imise qof baa halkan WhatsApp haysta? WhatsAppkan sheegay, WhatsApp maba haysataan miya badankiinu? Weli waad haysataan. SMS ma haysataan, baalkan yar wax lagu diro? Imise qof baa Facebook le halkan? Dadku way wada leeyihin, maan ahayn? Maxaa tiri?
Adi ma lihid, soo maaha? Anigii adiga, anigu waan leeyahay, maxaan odhanaya, anigu waan leeyahay, laakiin dadka badankoodu ma laha, soo maaha? Laakiin badankoodu way leeyihiin, cid kastaa iskale. Waxaan ka wadaa maanta arrintu waxay ka baxday maanta qadiyadan, maxaa la yidhaahdaa, hadalkii, qadiyad hadal badan, dad badan ma hadlaan. Waxaa jira laakiin waxyaaba la qoro. Waxyaabaha la qoraana waxa laga yaabaa inay waxyaabo badan ay baabiso. Qof baa maalin ii yimid magaalooyinkeennan, wuxuu ii keenay meel website. Websiteka waxa ku qoran waa qof dumara weliba. Inta la qoray, maqaal la qoray ayaa reer baa lagu caayay, reer la yaqaan, reerkeedu waa reer jilib baa, jilib baa lagu caayay. Waraqadii markii la qoray waxa la geliyey internetka, gabadhii magaceediina waa lagu seexay. Gabadhan reer bay ka dhalatay, reerkeeda waa la yaqaanaa. Waxay tiri masaajidkay, masjid salaamkaasay igu timid gabadhi iyadoo waraqadii wixii la qoray qortay. Waxay tiri qof magaaladan jooga ayaa waxaan qoray, magacayguna ku seexay, website baanu u diray. Waxay tiri ilaa saaka waxaa jira bay tiri, waxaa laygala soo hadlaya adduunyadoo dhan, from what magaaladii aan u dhashay ilaa iyo Yurub, ilaa meel kastaa laygala soo hadlaya. Qof kasta wuxuu miyaad waalatay, waxaanad qoraysaa waa maxay? Bal ka waran gabadhaas reeraheeda dhan naxdinta qof aan shakhsiyad wanaagsan lahayn oo ka faa'iidaystay meel wax lagu qoro, intuu wax ku qoray dad caayay oo dabeedna isagu ku qoray magaciisa. Laakiin way ku badantay Soomaalida imika wax ku qortay internetka, ma yara dadka inta wax iska qoraan magac iskaga saxiixaya. Waxaa ka daran kuwan soo saaraya ethicska iyo akhlaaqiyaadka ka lumay mararka qaarkood, intay website dhan furtaan wixii lagu soo diraba iska qoraya. Marka dadka waxaa ka daran imika dadka iska qaadanaya dadka sawiradooda, deedna intay magacooda qaataan waxay doonaan ku qoraya. Waxaan waa waxyaabo la isweydiinaya. Saa darteed qadiyadahani qadiyado fudud maaha, waxyaabo dhan buu hadalku burburin karaa. Qofku markaa markuu hadlayo waa inuu ka fekera, waana inuu miisaamaa waxa uu ku hadlayo, waxa uu odhanayo. Mararka qaarkood waxyaaba adiga kaftan agtaada ka ah ayaa dad dhan dhaawici karaya. Saa darteed hadalku Ilaahay subxana wa tacala leeyahay, bal wuxuu leeyahay waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquulu latii hiya axsan, hadal fiican ku wada hadla, hadal fiican hay dhahdaan. Ina shaydaana, shaydaanku, yanzaqu baynahum, dhexdoodu burburiya. Talo muxuu ku burburiyaa dhexdooda? Dee waxay ku hadlayaan. Haddii hooyadii markaa labada qof ee aqalka isla jooga ka waran ay si wanaagsan u wada hadlaan, aqalku kama burburayo. Haddii carruurta iyo dadka aqalka wada jira ay si fiican wada hadlaan, aqalku caruurtu kama burburayso. Laakiin waa inaan ogaanaa usluubta iyo waxaanaynu isticmaalayna, luqadan aynu ku hadlayna waa muhiim. Qadiyadan carruurta soo maaha, carruurta yararha la dhiirigeliyo, hadallo fiican oo wanaagsan oo dhiirigelinaya ha lagu yidhaahdo, intii lagu odhan lahaa hadallo burburinaya, shakhsiyadooda burburinaya. Ilmo yar waxaad odhanaysaa, hadduu ku dhahdo ilmuhu waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, ha ku odhan dhakhtar ma noqon karaysid. Waxaa ku tira waad noqon kartaa, laakiin dadaal dee. Taasaa dhaantayna ku tira ma adigoo sii haystaad dhakhtar ii rabtaa inaad keento. Waxaa ku tira waad noqon kartaa, laakiin dadaal. Haddaanu isagu doonayn inuu sameeyo ma samayn karo, laakiin hadduu raba maxay niyadda ha ka jebin. Soo maaha hadalka ahlulkitaabka bal u fiirsa, xitaa suuradda suuratul Cankabuut markuu Ilaahay hadlay wuxuu yidhi maaragtay walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Dadka xitaa aan muslimiinta ahayn haddaad la hadlaysaan baa yidhi, oo laba hadal ay jiraan, hadal wanaagsan iyo hadal ka sii wanaagsan, waxaad isku daydaan hadalka ka sii wanaagsan aad kula dhaqantaan. Marka maxaan doonaa idhahno qadiyadan maaragtay labadan maxaan ka bilown, laba raas soo maahayn oo ku dhacay berked ku dhacay, god ku dhacay. Labadii midna wuu dhintay, midna wuu ka baxay. Kii ka baxay muxuu ka baxay? Wuxuu maleeyey in hadal fiican lagu odhanayo. Kii dhintay muxuu ku dhintay? Wuxuu maleeyey waa la niyad jebiyey. Saa darteed markay dadku hooseeyaan waa la soo qaadaaye, hoos looma sii riixo. Saasay uga bixi karayaan, maxaa la yidhaahdaa, looga bixi karaya. Marka insha Allah usluubta inagu mujtamac waxaynu afka wax isaga gudbiya, afkuna waa muhiim, ha laga fikero insha Allah waxaa lagu hadlayo, especially dadkeena ama wax ku qora SMS-yadiiyo waxaa dira hadallada. Imika waxaan doonaya in ku soo gebagabeeyey hadalkayga. Dad baan la taliyaa iminka, talooyin soo weydiiya, khaasatan dhallinyarada wadamadan oo kale. Waxaan arkay markay ii soo dirayaan, waxay ii soo diraan maseejaday isu diri jireen, waxay soo diraan maseejyadii ay wax isuga sheegayeen. Waxaan ogaaday markaa waxyaabahan la qoraa inay very serious yihiin. Waxbay isku qorayaan, waxbay isku sheegayaan. 5 sano kadib ama 4 sano kadib baa wixii la soo saaraya. Saa darteed berigii hore wuu dhammaan jiray waxa intood hadal tidhaahdo, hadalka tidhaahdee waxa laga yaabaa in qof quruun maqlayay iminka, laakiin waxaa markhaati ka noqonaya adduunyadoo dhan ayaa markhaati ka noqonaysa. Saa darteed maxaan doonaya idhahno insha Allah biidnillahi kariim, usluubta hadalka fiican iyo dhiirigelinta ee positiveka togan ha la isticmaalo, hana la iska yareeyo waxyaabaha keenaya maxay qadiyadaha negativity-ga keenaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.